Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa gaaray goobihii ay ka dhaceen dirirta ee u dhaxaysay beelo walaalo ah oo wada dega xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiisha waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaale Dhexe Cabdulaahi Cumar, saraakiil ka tirsan ciidanka NISA, mas'uuliyiinta maamulada gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas'uuliyiinta maamulada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa ku guuleystay dadaallada xabajoojinta, iyadoo ay meel wanaagsan marayaan dadaallada lagu sameyn lahaa dib u heshiisiin dhab ah beelo walaalo ah si loo soo celiyo nabaddii iyo deris wanaaggii u dhexeeyay. Mas'uuliyiinta maamulada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa xusay in nabaddu ay tahay lama huraan, sidaas darteedna looga baahan yahay waxgaradka labada maleeshiya beelood in ay si degdeg ah u qaataan nabadda, joojiyaan colaadda. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhankooda ku amray inay hubka dhigaan labada maleeshiya beeleed ee colaaddu ku dhex martay deegaano dhaca xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.